Taariikhda abed may soo marin. Shalay dowladdii jirtay waxaynu ogeyn inay booqashada ay Maraykanka ku tegayso ay lacag ku bixinaysay hantidii ummadda, cashuurtii ummadda, in Maraykan lagu tegayo lalahaa hana lagu soo dhaweeyo, hana lagu maamuuso. Laakiin dowladdan waa dowlad diblomaasiya, waa dowlad inaadeer waxay maanta qabanayso iyo waxa kala garanaysaa. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee casuumaad rasmi ah ka hela dowladda Maraykanka. Qofna taa indhihiisu kama qarsoona. Dowladda Maraykanku waa markii ugu horreysay ay Somaliland ictiraafkeeda iyo arrimaheeda ay ka hadasho, waana guul maanta 7 bilood gudahood xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay inaadeer gaadhay. Xukuumadihii hore nin walba meel buu keenay, nin walba halkuu maanta qaranka istaajiyey, hadday tahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale, Siiraanyo, Muuse, intaba ilmaad reer weyn ogni madaxweyne walba halkuu dalka keenay. Laakiin Cabdiraxmaan maanta muxuu kaga duwan yahay? Waa nin siyaasiya, waa nin aqoon-yahana, waa nin diblomaasiya, waa nin halkuu cagtiisa dhigayo iyo halkuu Somaliland u rarayo garanaya. Waynu ognahay madaxweynayaashii hore Jamhuuriyadda Somaliland marka saa loo doorto dalalkan yare jaarka ay ku yaaci jireen, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Etoobiya. Cabdiraxmaan intaaba ganafuu ku dhuftay. Wuxuu ka doorbiday wadamada waaweyn ee adduunka inuu wax la qaybsado, sida Imaaraadka, Gadar, Maraykan, wadamo badan inuu wax la qaybsado. Waanan ku ammaanaya.
Soo yara gaabi daa.
Inaad waan soo gaabinaya. Madaxweynaha waan ku ammaanayaa, waanan ku hambalyeynayaa. Inaadeer taa dil, arrinkaa dilkaan kusoo gabagabeynaya totalow. War dilku weligeed buu dhici jiray, xukuumad kastaba dil wuu dhici jiray. Xukuumada waxaa jira hadda talada ka dego dadka badheer u leen jiray. Anigu taa maantana waxaan u arkaa inay beele iyada dhexdeeda inaad caadi rasaas iskula dhacaysa, isku leynayso, iyadoo rabta inay amniga ku khalkhaliso, waddanka ku waxyeelayso.
Naga taa
Laakiin waxaa cid u joojinaysa iyo cid ay khalkhalinaysa iyo qaran ay wax kaga qaadaysaa inaad midna ma jiro. Qarankan waa tallaabsaday, qarankan hore u socday, ictiraafkii Somaliland baa miiska saaran. Waxba yaan baroor iyo ohin laysku darin. Waana idin salaamaya.
Waay, sirdoonka soo dhawow. Adaa de adna kulmiyaa tahay, nin mucaaridaa tahay, nin dee dalka degan baa tahay. Dooda kole xaq baad leedahay inaad ka hadasho, ku soco. Doodaa uu ku dooday Garxajis maxaa kaaga baxay? Maxaa sid kaga jawaabaysaa?
Doodaas waxaan kaga jawaabayaa waxaasoo dhan wax ka jira ma jirto. Hargeysa waxaa ku sugan sirdoonkii dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sarkaal Cabdirasaaq Teero wuxuu la shaqaynayey, waa sarkaal ka tirsanaa hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA. Maantana waxa uu ku sugan yahay Hargeysa. Markii la soo rogayey maxaabiista uu soo kaxeeyey ninkii odayga ahaa ee Xamar la geeyey ee laga soo rogaya Hargeysa, maxaa loo damiyey kaabaradihii? Mas-uuliyiintii ugu sarreeyay dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa waday. Ma aragteen iyadoo maxaabiistii la duubay markay soo degayeen? Waxaasoo dhan wax ka jiraa ma jirto. Xukuumaddan waa xukuumad la shaqaynaysay maamulka Khaatumo, waa xukuumaddii la dumisay. Caddayn baa loo wada hayaa, kama jawaabi karaan. Saraakiishii baa ku sugan sirdoonka, maxay ku hadlayaan marka maanta? Maxay naga dhaadhicinayaan? Wasiirkooda arrimaha dibadda ay magacaabeen Minnesota markuu yimi, intuu tegey aqalka looga taliyo gobolka Minnesota ee ku yaala St Paul, oo aniga lafteyda aan tago isku soo duubay, ayuu wuxuu yidhi: "White House baan joogaa." Maqaayad ay Hodan Cabdiraxmaan leedahay, ina Cabdiraxmaan Dheere leedahay, oo ku taalla guriga aan deganahay agtiisa, ayuu intuu isku duubay sidii wax dad u khudbaynaya uu ka hadlay. Nothing, khiyaali weeyaan.
Way adigu nin mucaarad
Anigu waxaan rabaa, maya, anigu waxaan weydiinayaa xukuumadda waxa
maxaa markaa doodaad, maxaa xadkan in lasoo qabto, maxaad ku keentay?
waxa weeye Xadkii meeye? Laba arrimood baan anigu qabaa. Arrinta aan ugu horreysa waxa weeye, xadkii meeyey? Xukuumaddan xadkii maxay u soo xiri weyday? Maxay uga hadli weyday? Maxaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya u yimi? Maxaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud u soo socdaa? Ta labaad, shalay hadday ku doodayeen oo Muuse ku eedeynayeen dadka mudaharaadaya maxaa xabad loola dhacaya, maxay maanta ula dhacayaan? Hadday shalay ku eedeynayeen dadka la dilay, maxaa loo soo qaban dadkii dilay? Dadkan dadkii dilay aaway maanta? Intaas aan ugu baahana ha laga jawaabo.
Garxajis baad ku laabanaysaa.
Salaamay. Runta Xasan Sheekhina lagu wareeriyey iyo Xamsaana lagu wareeriyey, waxaynu isla dhegaysanay intan.
Waa niyo Morris diyo ninka Morris xaguu inoo kaxeyn ilaa Morris xaggaad noo kaxeyn dood baa socotay.
Awar Miniteed ina sirtoonku waa kii boqol
Dee inaan naga annaga wasta Xasan Sheekh iyo waxaa inaadan.
Waaye, bal horta intan ilay dhegayso horta.
Waar waxan waa qol lasoo dul saaray. Ma
Waar waxba lama soo saarine, waa saxe, na dhegeyso.
Garxajis waa kuwa wadan inaadan xisbigiina
Fiidiyogiisii baanu fiidiyogiisii baanu haynaa, ina dhegeyso.
Garxajisi baayarow.
Waa kaa xisbigii deela.
Tootalow, adiga laftarkaagu qolkaagu inaadan waxaan arkaa inuu dhinacu yahay dee qofka bini'aadamka afkaa kaga boodin inaadan.
Horta nala dhegeyso.
Eeg, qofka iyagu way hadlayaan dee, dadkan kalena hadalkooda u daa.
Dee ninkan Xasan Sheekh uu saaraya, Xasan Sheekh baa markaa.
Inaar waa fiideo baanu haynaa, noo kaadi, wax la saaray ma jireen.
Muwaadin ku ahna ma soo gelaysid ee difaac, laakiin walaalu waa ogeed in aan siyaasad
Markaa dood maalinta boqolkiiba dood kuma furaya.
War Waxani waa fake, war haade.
War waxaan waa feegina moorsaas xibin.
War waxani waa fake.
Inaadan waxaanaad inaadan eeg tootalow, eeg tootalow, markaad dood qabanayso inaadan labada dhinacba waa loo dhexeeyaa. Hadda waxaan anugu ku arkaa inaad kulmiyaha
Total boy, horta ila dhegeysa hadalkan, aniga wax feegi ma jire, na dhegeyso, fiideogiisaan ku tusi doonaaye.
Qabiil ma lihid.
Ar Ilaahay yaa yaqaan.
Ma lihid.
War niyow si hoose u hadlay ninkan iyo waa la soo qarxiyo meel qolooyin buu la hadlayay.
Marka xalaa loo baahan yahay doorasho lagu galo. Marka waan rabaa inaad joogtid, laakiin
Iminka ma waxaynu tagnay Xamar? Ma xagga waxay nagama gelin.
Xamar baan Nin dalkeeni baan doonanaa, nin dhulbaata.
Wadankeeni baa yaabsana, markaas maxay naga galay Xasan Sheekh?
Inaar waa tan Inaar waa tan, eeg Xamartan
Aniga muud gala, muud gala niyow, waxaan barooranayaa maxay ahaayeen?
Lifekaaga adigu ma cajaladun baad sideen?
Waa arrin cajaladaasaan sidanaaye, noo kaadi, waa kana na dhegeyso.
Adigu ma hadli War ragga difaaci karaya wadanka u daa, Morisow.
Aan kuu sheegaa.
Bal horta nala dhegeyso sikinka.
Waxaan waa koobi.
Innaa lillahi.
Waa koobi.
Ilaa qiyaamaha cajaladu sitaa.
Inaadan koobi maaha dee, ninka qasbina, ninka afka kaga boodina, wax koobi la ma jire, xaqiiqu ka hadlaya, canjalad runa buu idiin saaray.
Oo
Dhegeysta haddaad dhegeysanaysaan len baroortii Inaadan baroortiinaanu dhegeysanayno maalwalba, baroortiina iyo oohintiinaanu dhegeysanaa, dhegeysta, muud gala.
socdee dhex fadhiyey. Xamar la socday.
Waxaan maxay ahaa aniga qashinka baroortiinaanu dhegeysanaa, oohintiinaanu dhegeysanaa.
Balsiga Xaji Bayro, inaad balsiga inaad Xaji Bayro, qolkani waa qol qaran soo maaha? Xamar maxaa naga Dee Xamarka maxaa siinbay, maxaa naga galay Mooriso Xamar inaad
War horta total boyow. Inaar waa kan, inaar waa kan Xasan
Xamar
Oo kuwan oo kuwan Tootalow, su'aal baa ku weydiinayaa.
Sheekh sirdoonku yahay. Waa isku furan markii labaad maxaad u qaban weyday?
Markan hadda Xamar maxaa naga galay? Kuwan kuwan daaqada kuu saarayna barooranaya, waxaanay ka hadlayaan muxuu yahay inaadan?
Waxay wadna dood buri wadna qaran baan duulinayna.
Marka hadda Xamar maxaa naga galay?
Waroor
Soqoray wax 9 bilood Xamar, Xamar war 7 bilood dowladdoon jirin bay reerkan oo Xamar u yaaceen, oy u qaxeen, oy iswada dhiibeen, iyagoon 7 biloodba xukuumadda aan xilka qaranka kasii maqan wada yaaceen oo dalka ka wada dhoofeen.
Dee inaa maxaa
Hadday Somaliland darnimadu dhab ka tahay, 30 sano waddanka ka talinayeen, maxay ahayd?
Wareeg.
30 sanana waddanka ka maqneen oo ka joognay.
Okay, sultaanka waan tuuray markaa, maxay markaa ayaa inoo dooday markaa?
War Garxajisoo muurka gal, Garxajisoo muurka gal, aniga anaa dooda iska leh.
Waa khaldantay Moriso, wallahi Moriso waan ku ixtiraamaya.
Way anaa dooda iska leh dee.
Haddaad dooda ka qayb galayso, ka qayb gal dooda.
Waan ka qayb gelayaa, waxaan kaga qayb gelayaa Xasan baa lasoo qaato, Xasan buu sirdoonku ka hadlayay, sawkii ka hadlayay maxaad uga qaban weyday?
Dee Xasan maxaa naga Yaa ka hadlay Xasan?
Ka hadlay.
Xamse sawkii imika laa Xamsa yimi Laascaanoodoo waa sidan un sirdoonku markuu laa maxaad u qaban weyday?
Bal waay markaad
Anu waxaan sheegayaa dadka le iikaadi.
Damay Xamse wuu yimi, waa runtiisa, wuu yimi Xamse.
Iikaadi.
Dee kana waa hadal, waa runa, hadalka waa laga hadlayaa.
Xamse wuu yimi.
Maxaa naga galay Xasan?
Cod ma la saari maayo.
Xasan
Aniga dumarkan barooranaya maxay ahaayeen?
War heedhe.
Aniga tootalo wana maqlaysaa.
Wadani weli ma Xasan bay quudayaan imika.
Yaa bal bisiga isugu inaada bal dee biska qolka
Adee bal qofka naga had dee inaadan ma rag baan la doodnaa mise dumar baan la doodnaa? Naagta naga aaminsan.
Niyow iska aamu, Garxajis baad soo qaatay dad nin ragga tahay magacaagaad qaadan
Habalmuun naga gal. Naabalmuun naga gal. Orod carruurtaadii reerkaagii dhaqo, carruurteedii ba dayacdo seelan ka niniclaaday.
Maxaa halkaasoo fadhiya cilaaji baa soo magac qabiil baa sitaayey.
Dee inaad meel qolka iska xidhaatee aabihi wasay dee.
Waar waan ka
War inaadan carruurteedii ha dhaqa, carruurteedii u celi inaadan tootalow, rag baa doodaya.
Waareen waa khaldantay Garxajis Bayro, dee inaan naadeer tahay waxba kuma oran karto, jooji. Soo dhow Morisow, waxaad ku jawaabaysaa ninkaas sirdoonka macajiradaasaad ku jawaabaysaa idinkoo dowladda inaga hayna inagoo
Mayna cajalada uguma jawaabaya, anigu waxaan sheegayaa,
isku xig sirdoonka markaa.
May anigu waxaan sheegayaa inuu Xasan Sheekh caddeeyey codkana si qarsoodiyo meel uu uga hadlayay laga soo duubay, uu fiidiyow yahay oo uu qolo hawiyaal la hadlayey oo arrintaa uu ka hadlayey. Dadka kule ai baa lagu sameeyey, waxa ai lagu sameeyey ma jirto. Codkan waa cod rasmiya, waa cod Baraha bulshada si rasmiya.
Somaliland bay khusaysaa. Doodaadu Somaliland bay khusaysaa markaa.
Anuu inaan ku difaaca bay ahayd buu yidhi Xamsow. Bal horta Xamse aanay nagu wareerinayaan. Wuxuu yidhi tol ma lihid.
Dee hay doodaadu Somaliland bay ahayd, Xamse ay nagu weerarayaan bay ahayd dooda.
Hay, horta dhegeysatee. Inaad dooda waan kusoo noqonayaa. Tol ma lihid buu yidhi, oo siyaasad ma lihid, oo 4 sanaan kuu sheegay buu yidhi inaan kugu yidhi tolkaa raadso. Taa markan ka yimaado, nin xukuumaddan Waa la iska jiijiidanayaa. Xukuumaddani xukuumaddii ugu fiicneed ee dalka soo martay weeyaan. Intii Somaliland jirtay, xukuumaddii koowaad ee maxaa ahday shacabkeeda la dareen noqotay ayay noqotay. Shalay toole waadiga arkaya arrintii internetka, wax ka yar saacado.
Head soo qabayna.
Waar internetka nin baa u dooday, Guuleed u dooday, dowladdu may hadal, kuwii baarlamaanka ku jira, xukuumadda umay hadale. Inaad wax Xamsahan maxaad ku keentay? Bal aniga ka dhaadhici, ila dowladda anaa kula duuliye.
Ee Xamse waxaan ku keenay wixii jira ee kolba siyaasadda geeska ka jira inaynu falanqayno. Kooxdaa Soomaaliyana wayna falanqaysaaye inaynu dhex gashanno.
Labada su'aalood uga jawaab amaana uga jawaabno.
Inaadan inaa yaro kale ma tiga. Horta niyow, horta anu waxbaan ogaaday. Eg, maanta anigu waxaan ogaaday, anu horta in media badan baan ku jira. Anigu dowladda iminka intaa aad ku hadlay nimankaan haddaan kelmad odhan lahaa, shib bay wada odhan lahaa, because reer wadani ma yaqaanaan dowladda soo loo duuliyo.
Ay gelin.
Dowladda soo loo duuliyo maaha.
Inaan waa naqaanaa, waa inaad total
Waa na dhegaysanayo, na dhegaysanayo. Maaha na dhegayso, maaha in aad tirahdaan Xasan Sheekh iyo Xamsa wada hadlay oo markaa maxaa naga galay, annagu maxayna Xamar baan la war dood. Nimanku mucaarida la hadlay, waxay yidhahdeen dalkii maxaan ku raacna, maxaan maanta aan ku taageerno? Madaxweynuhu shala wuu saxsanaaye, laakiin noo keena sirdoonku wuxuu war anuu Dhulbaantaanahay, Kulmiyaanahay, xadkii baan rabaa, dee xadkii baan rabaa ayaa.